30 sano dayowdoo dawakhdoo wareertoo wixii aad durbaaniya daasada garaacdeen dunidoo dhan gaadhe, inaad dowlad noqotaan waxaad diidanaya jira dadka ma u sheegtaan? Kulligiin digtooriyo diblomaansiyiin iyo cilmi daadshayaal iyo dayaxaanu gaadhnaa ku durduurataan oo beentiinnu durugtay eh, maatadan darleefka ah inaad dowlad noqotaan waxaad diidanaya jira dadka ma u sheegtaan? 34 sano kadib waxaa dadkaa laga xaraashay wixii ugu qaalisanaa oo dunida ay ku haysteen oo ahaa caqiidadooda. Ilaahay nimanuu nacay oo ummadda bini aadamkaahi muslin iyo gaal sanka ka qabsatay oo kriminaal loo aqoonsaday oo 100,000 oo qof oo abriya ah oo muslimiina oo ducafo ah ciidda la jaray ayay maanta isu dhiibeen. Cali Waran Cadiyo Boobe iyo Caaqa ina Biixi, ina Kaahin ciil kuu qabo iyo camal xumaantiisa, ina Cali Waraabe iyo kuwa cayda laylmeeya, nimankaa intaa cabanaya oo ay cuqdadu buuxdo, nabarkuna caloosha uga yaal, lagana caal waayey cafis iyo walaalnimo, kuwaa cararay oo diiday oo cududii Soomaaliyeed yeeshay cadowgooda, calankana shisheeye u sida oo gadaya ciiddooda, waxaa adigu ceebta u taqaan baa u caada. Cimrigooda oo tegey ayay ceeb ku sahaydeen. Ictiraafka ay doonayaan waa cadceedumi. Waxbayaan carruur iyo haween caagad loo tumin, adna oo caqligu naafa yahay cay lasoo farin. Waxbayaan caddaan iyo madow loo calaacalin, ictiraafku meelaan jirin loo cayaar gudin, cimrigana dhallinyarada yaan looga ridin ceeb. Ciro iyo inta Ilaahay nacaladiisa dooratay waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay ku abaalmariyo waxa ay shaqaysteen. Laakiin maxaa la gudboon dadka diinta iyo garashada iyo aakhirada saaxiibka la ah oo doonaya inay raasamaalkooda ugu weyn oo ah caqiidada ilaashadaan? Soomaalida waa daciif maanta meelay joogtaba. Waxaa loo adeegsaday addoon gacanta wax loo saaro, waa la dullaystay inta maanta hor fadhida Soomaali. Maxaa dadkaa la gudboon? Waxaa la gudboon inay iskaga hijroodaan Burco iyo Hargeysa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan faraynaa inay soo dhoweeyaan culimmada iyo aqoon-yahanka iyo dadka indheergaradka ah ee la doonayo Yuhuud in gacanta loo geliyo, waxna la dilo, waxna xabsiyada lagu bilaabay, inay soo dhoweeyaan oo min Muqdisho ilaa iyo Boosaaso iyo Baydhabo lagu soo dhoweeyo dadkaas. Iyagana waxa waajibka inay ka hijroodaan. Ha hadlinina oo ha mucaaradinina oo xabsiyadooda wasakhda ah ha gelinina, laakiin ka guura oo ka urursada waxa idinka yaalla Burco iyo Hargeysa. Nimankaasi mar horay Ilaahay ka furteen subxaanahu wa tacaala, mar hore ayay run ka dheeraadeen, mar hore ayay xalaashadeen inta Ilaahay xarimay, mar horey xalaal iyo run diideen, mar horey garasho iyo caqligu inuu shaqeeyo diideen. Waad xasuusataan, waad xasuusataan wakhtigii uu Cali Khaliif ku bixiyey in meeshaasi si ay dowlad u noqoto oo Soomaali ama mar labaad loo mideeyo ama si caqli iyo cilmiga ay u kala baxdo, in ay dhulka talada dhigaan oo aqbalaan dadka halkaa wada degan inay waxaan isweydiiyaan. Waad og tihiin maanta inta ku soo hadhay oo loo ictiraafayo. Hal qodob baan idiin sheegayaa, hal qodob baan idiin sheegayaa. Nimankaasi Ilaahay bini aadamka uu abuuray oo nool waxay igu necab yihiin Soomaali. Aniga dadku waxay igu xukumaan inaan ahay nin caadifiya, inaan ahay nin reer necab, intaba Ilaahay baan ka magan gelayaa. Laakiin wallaahi alcadiim, nimankaa markaan arkay ma dhowey. Nimankaa markaan arkay say u fekerayaan iyo waxa ay aaminsan yihiin, war sharaxaadda calankooda uu sharaxay ninka Habarawale Axmed Yuusuf Yaasiin la yidhaahdo oo aan 10 goor ka sheekeeyey baan Soomaali ka dhaadhicin la'ahay. Muqdishaa lagu wataa, Garoowaa lagu wataa, dadka gacmuhu ugu wada xidhan yahay. War ninkaasi wuxuu yidhi calankeenna dhibicda barta casi waa dhiig, waana dhiiggii Soomaaliyeed. Ma dhiigaan Soomaali Awdal iyo Sool iyo Sanaag ahayn bay daadiyeen iyo dowladdii Soomaaliyeed? Waa dhiig buu yidhi marada qaybtaa casi.
Hadday garasho leeyihiin oo ay fekerayaan oo in uun ay aqoon wax uga bilaaban yihiin, dadkii dhiiggiisa ay daadiyeen calanka dhiig uguma qoreen. Waa la yaab. Garashada halkaa hogaaminaysaa taa weeye. Inta Ilaahay looga fogaadaa taalla. Cidda diin iyo damiir iyo dadnimo ilaashanaysana waxa u hadhsan waxa weeye inay Burco iyo Hargeysa iskaga guuraan. Dhulka Soomaaliyeed ee waasacana cidi kama leh. Haddaad Laascaanood tagtaan, wallaahi waa laydinku soo dhaweynayaa. Haddaad Buuhoodle tagtaan, waa laydinku soo dhaweynayaa. Garoowa gogol fidsan baa idiin taalla. Gaalkacayo, Galguduud, Hiiraan, Jawhar, Muqdisho, kulli. Qodobkaa intaasaan ka odhanayaa. Qodobka labaad, guud ahaan Soomaali, gaar ahaan Waqooyi Bari oo gobolkaa derisla ah, waad aragtaan ina Cabdulle Xasan raxmatullaahi calayhi wuxuu yidhi maalintii diyaaraduhu duqaynayeen, anaa diiday goortuu lahaa dunyo iga hoo, dalka ma lihid, anigaa ku idhi dooroweynaha, anaan labada daarood hore derajo moodayn, ninkiisa dunida loo daynaya ha igu dirsado. War waxaan ummadda Soomaaliyeed horay u diiday in la gumaysto. Horey waxay u diiday gumaystigii macquulka ahaa ee lacagta haystay ee dhaqaalaha bixinayay ee dadka shaqooyinka iyo xoolaha siinayay. Macdallaa Yuhuud oo Ilaahay nacaladiisu ay ku socoto, Islaam iyo bini aadam waxay la damacsan yihiinna idin tusay. Dhulkiinna usoo jeesta, midooba oo islaaliya, hana aqbalinina inaad dulli ku noolaataan idinka oo xay ah oo xor ah oo guryihiinna joogana sida Ciro iyo inta ka tala qaadata in diintiinna video call laydinkaga beddelo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. In diintiinna video call laydinkaga beddelo ha aqbalinina. Raasamaalku aakhirada weeye. Intii dhimatay ee Soomaaliyeed ee sharafta iyo taariikhdu ay xustaa waa inta diiday inay dulli ku noolaato oo ilaashatay raasamaalka iyo aakhirada. Reer Waqooyi Bari khaasatan waxaan leeyahay, waxaa la idinku baaqay dagaal, waxaana cag lagu dhuftay nabaddii aad raadinayseen. Waxay ila tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa idinku toosan. Rabbi ayaa mahad iska leh, subxaanahu wa tacaala baa mahadi u sugnaatay, ku soo aadiyey maanta idinka oo dowlad ah. Allaha idin waafajiyey 2023 wixii aad samayseen, isaga ayaa mahad leh. Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, wa casaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum. Wixii idinku dhacay khayr inuu idin ahaa ogaada. Ilaahay inuu guul iyo sharaf idinla damacsanaa ogaada. Waxaad dagaalka u gasheen cisadan inaad heshaan bay ahayde ogaada. Rabbi subxaanahu wa tacaala mahadiya. Haddaad dalka joogtaan iyo haddaad dibadda joogtaana, waxaa laydinka rabaa inaad u diyaar garowdaan inaad sharaftiinna iyo diintiinna iyo dhulkiinna iyo dalka Soomaaliyeed isu taagtaan, siday aabbayaashiin iyo awowayaashiin qarniyadii tegey ugu taagnaayeen. Dunida in laga tagaa waa sharaf, laakiin in dulli loogu noolaadaa liidnimo ah. Dunida in laga tagaa waa sharaf, in la geeriyoodaa waa sharaf, laakiin adoo nool in diintaada video call lagaaga beddelaa baa liidnimo ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan idiin dardaarmayaa inaad midowdaan. Waxaan idiin dardaarmayaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarataan. Waxaan idiin dardaarmayaa inaydan cadowga codkiisa kor u qaadin. Waxaan idiin dardaarmayaa inaydan ilaawin waxaa soo marteen. Waxaan idiin dardaarmayaa inaad u diyaar garowdaan waxaa idinku soo fool leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Soomaali inta wanaagsanna garabkiinay taagan yihiin. Waxaad ku guulaysateen ducada dadka Soomaaliyeed bay ahayd. Waxaa deris ilaa ah masaajid la yidhahdo Agaram Jimca. Waxaa ku tukan jiray nin sheekhahoo reer Hiiraan ah. Wuxuu igu yidhi masaajidkaas Waxaan imaadaa 1da habeennimo. Ilaahay baan gacanta u taagaa, buu yidhi, in Laascaanood waxa ku socdana uu ka badbaadiyo, nasriga iyo guushana iyaga u siiyo. Hubka ugu casrisan oo la isticmaalaa ducada wey. Rabbigay wuxuu idinku gargaaray ducada dadka wanaagsan ee Soomaaliyeed iyo muslimiinta wey. Maantana halkiibay taagantahay, halkiibay taagantahay. Cidda uu Ilaahay karaamaynayo oo uu sharfayo oo uu cisaynayana waxaad kaga tusaale qaadataan wixii Qaza ka dhacay, wiilasha yareerka ahaa. Adduunyadu wax macana ah ma leh. Nolosha ha jeclaan, maxaa yeelay adigu ma go'aamisid, laakiin waxaad go'aamin kartaa sharafta iyo waddada aad ku dhimanaysid. Ha aqbalinina in diintiinna video call laydinka bedelo iyadaan cidna idin imana, guryihiinna aad joogtana xor tihiin. Qodobkaa waqooyi baranaya. Xasan Shiikh iyo dowladdiisaan tegaya. Xasan Shiikh waxaan rabaa inaan u sheego iyo dowladdiisa: Xasano, waxaani wax la filayay bay ahayd, waxaad ka warhaysay bay ahayd, waxay dowlado deris oo adigu aad saaxiib la tahay ka shaqaynayeen bay ahayd. Waxay ahayd mar hore waxnaad ka gaashaamatid. MOU-gii intaanu bilaabin bay shaqadani socotay. Automatically MOU-gii iyo wejiyo kale loo sameynaya wey. Dowladda Imaaraad ee safaaraddeedu Muqdisho kuugu taallaa waxaan ka shaqaynaysaa. Nin baa Ilaahay kaa dhigay subxaanahu wa tacaala. Ama waad dhiman ama waad noolaan, kor u hadal. Ummadda Soomaaliya aday ku eegaysaa, adduunku aduu ku eegaya, Ilaahay subxaana wa tacaalana adugu kugu imtixaamay waxan oo maanta kursigeeda ku fadhiya. War dalka nimankaa ka saar. Gobolka la yidhahdo Awdal Statena aqoonsigiisa ku dhawaaq. Wasaaradda gaashaandhiggana say u dhan tahay raroo deji oo waqooyi bari. Gobolka Sanaag la yidhahdo baajimalihaa ciidanka xoogga dalku hala wareegaan. Nin baa Ilaahay kaa dhigay oo madaxweyne qaran baa tahaye, shaqadaada qabso oo cabsida iska daa, oo cabsida iska daa, oo saaxiibada iswada diidan ee aad dhexda ugu jirtid niyahow isu luga duwo. Nin baa Alla kaa dhigay. Dadka Soomaalida waxaan rabaa inaan u sheego, nimanka Hargeysa maanta ka taliyaa waxay go'aansadeen dunida inta ka hadhay inay awlaaddoodu nacalado. Maxaa yeelay Falastiin waxa ka dhacaya ayaa loo soo wareejiyey Hargeysa iyo Burco. Go'aankooduna waxa weeye, Ilaahay naxariistiisii iyo raxmaddiisiina waa ka gaaloobeen oo waa ka quusteen. Inta ay nool yihiinna nacalad baa dushooda ah haddaanay toobad keenin. Marka ay dhintaanna nacalad iyo ciqaab baa dushooda ah. Maxaa yeelay iyagaa waxay u go'aamiyeen carruurtooda inay ku jiraan waxa ay maanta ku jiraan reer Falastiin. Israel ciidanka ay adeegsan doonto oo ugu tirada badan ciidanka Etoobiya weeye. Ciidanka Saylac iyo Hargeysa la keeni doonaa Etoobiya weeye. Hal nin cad oo Yuhuudiya lama keeni doono dhulka. Cidda ciidanka nimankan u ahoo Baabulmandab u qaban doonto ay qalabayn doonaan oo horena maraakiibta ay u sameeyeen Etoobiya weeye. Cidda Saylac iyo Lughaya iyo Awdal lagu wareejin doonaa iyaga weeye. Inay marka carruurtoodu soo nacalado iyaga ayaa ka shaqeeyay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuuna dilo annagoo muslimiin ah, inuuna nooleeyo annagoo muslimiina oo sharaf leh. Cid ku tacadiyi mayno, cidna duulaan kuma nihin, laakiin in nala ku addoonsado ciiddeenna oo naloo ku yimaado oo annaga oo xor ah oo aanala qabsan diinta video call naloo ka beddelo oo ay nooga beddelaan kuwa uu Ilaahay nacaaladay ee maadhariinta ahee dunida oo dhan ay raadinayso. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Khiyaaray, guul baan idin rajaynayaa. Intaa waxaan ku daro ma garanayo. Ilaahay waxaan u weydiinayaa Soomaaliya inuu xifdiyo. Ilaahay waxaan u weydiinayaa ciiddeeda iyo caqiidadeedaba inuu u badbaadiyo. Ilaahay waxaan u weydiinayaa inuu quluubtooda isu dumo. Ilaahay waxaan u weydiinayaa xaqa inuu ku sugo. Laakiin ummaddu waxay u jeedaa oo eegaysaa Xasan Sheikh weeye. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.